Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta, ardayda, waalidiinta, marti sharafta. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan kasoo jeedinayaa tix yar baraanbur aan ugu talagalay Xanaanada Caaliya. Cilmiga halka lagu bartaa idiin macnaynayaa, Xanaanada Caaliya loo xadraynayaa, sharcina kama reebano shiiqayaa iskaale, annagoo jaahilo jibna qori karayn, macallimiin baana garab joogta goor walbaba. Kitaabka Ilaahna waa kaas la wada xafiday, oo diintu sidahay tahaa loo wada baraa. Xanaanada iyo macallimiinta sharafta badan, ardayda diinta leh maalin gooyn dugsiga, oo waalidiintoodu mudan oo mas-uuliga, Allow diintiyo sharciga daacad ugu dhaqmaan. Xanaanada waad maqashee, miyaad taqaan? Xanaanadaad maqashaan ku macnaynayaa. Xanaanadu waa damal harweyn la wada harsado, macallimiin fiicana, maamul wanaagsana, ardayda dhigatana akhlaaqdoodu fiicana, aqoon-yahan baa dhigiyo macallimiin xeelad dheer, macallimiin wada sarahayso aqoon ka siiman. Mamuulow Maxamed, haleeray baan ku oranayaa, diyaarad maad raacin, dal shisheeya kamaad imaan, duruustaada keenta dalkii hooyabaa aflaaxay, duruustaada keenta dal hooyabaa aflaaxay. Diyaar baa tahay maskaxdiisu daalaniin, oo xaasidkaa jabaane xakiimkaagu waa Ilaah, oo xaasidkaa jabaane xakiimkaagu waa Ilaah, oo xaasidkaa jabaane xabiibkaagu waa Ilaah, oo diinta hala taabagelihiyo halagu tartamo. Xanaanada Caaliyahay baala laga xijaab, wixii burburkaaga jecel baal ha kaa mareen. Waxaa tahay xanaana barwaaqon la beegsa karin, bulshadu jecesho bisihinkaana loo hayaa. Baraka iyo Eebahahay baawir sare ku sii, balaaya kuma aragta, nacahabkaagu kuma bartaa, wixii baladaada jecel baal ha kaa mareen. Dhammaan waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo, ardayda kulli waxaan idin leeyahay hambalyo, halkaa kasii wada. Wax la barta diinta ugu kheyr badan. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa Suhayla Cali Xasan iyo Sidra Cali Xasan. Hawa macaan, kuwii diintooda iyo dadkooda anfaco Allah idinka dhigo.